Laa xawla walaa quwata.
Suldaan Siciid ma ka qaxay?
Wallaahi gurigii sidaas Siciid bay baalinaysay iyadii aabaheed intay soo taageen bay kadiga fureen, alaab bay kala soo baxeen. Maaga waxay ahayd waraafaas iyadu.
Ah, macallin, guriga suldaanku
Kolley
Waryaha heerkan baahida
ma jirin miyaa?
Wuxuu ku yaallaa xaafadeena.
digsiyaal bay kala soo baxaan yaanyo hilib alle hilibka hilibka.
Daanteenu ku yaallaa daanteenu.
Marka guriga suldaanku ciidan ilaalaa iyo ma jirin miyaa? Ah, macallin.
Maya, dee meesha harti waa ka soo dhaaqay, harti ma joogo.
Ah.
Waa laga soo
Ee, nimanka Warsangali waa u jeedaan gurigii suldaanka. Suldaanku madaxa meel ka sarrayso la taabta male. Gurigii suldaanka maanta waa qaniimo, waa la bilay.
Wallaahi Nuur Afcas ba Nuur Afcas iyo aabaheed ina si arag baa bilaqaysanaya.
Inaa lillahi bal heerka hadda war nimanka bal horta nimankan oo gaajada haysa fara badana. Waryaha waa nimankii qaniimaysanaya yaanyo.
Wallaahi Garbiyo. Garbiyo, waxaan la yaabay mataqaanaa, mid baa waxay soo qaatay caagad yar, caagad yar saliidi ku jirto, caagad yar saliidi ku jirto. Markaasay tii intay mid kale u wax ku saliidanu magaalada wayba ka dhamaatay. Maxay ku tiri? Awal ma baasiti mise beri waa waxaa lagu samaysan jiray. Laba caagadood baan helay. Midina waxay tiri inta ayeeday maqan tahay aan gurigeeda sii baadho.
War waxaan baahi. War dadkana waa dad baktiyey niyow. Dadkan waa dad baktiyey oo aan biyo iyo saliid iyo cunaba arki jirin. Gaajo gaajo dhashay weeye dadkan niyo. Waxaan wax laga yaabo wax.
Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahay baan ku dhaartay, taariikhda waxa dad noocaasa in jeel lagu hayay waxaan ahay madmis. Waxaa lagu yidhi mid baa wuxuu cunay, mid baa wuxuu cunay, mid baa wuxuu cunay day yar mudgal dalmarow, dalmarow yar mudgal. Kirtanki miyaa qofka halkee laga buuqayaa?
Maya, hadal mud baa laga
Ha, mid baa wuxuu cunay 600 oo midh oo baasha maaragtay xidhxidhka yaanyada maaragtay, yaanyada la yidhaha mudushta la yidhahda ee bacaha ku xidhan maaragtay.
Haa, waa garta.
600 oo xabadood buu cunay. Kabacdina dhakhtar baa loola cararay Hargeysa.
Waa gartay. Oo baahiba maxmuud dalma haye.
600 oo xabo, 600 oo xabadood buu cunay.
Yaanya xabuubtii miyaa? Yaanya xabuubtii oo gadgaduudnaydoo.
Xawta weeyaan aamusta.
Haa, wallahi waa runtii, kabtanku waa garanayaa. Kabtan waa yaanya xabuudki, yaanya xabuudki weeyi.
Inaa lillahi, inaa lillahi wa inna war macallin.
10 xabuu cunay waa liisa, dhakhtar baa loola carara.
Kabtan, ma Nairobi hadda meeshaa joogtaa?
Ah, macallin, hadda rag waa jooga, ereyadu jooga, ma garatay? Nairobi laakiinse waa ka soo tegey.
Ah, insha Allah bismillahi kariim. Argaabana sugumaynaa kabtan inaad ergacaliyo aad iyo aad baa wallaahi kuu rabay. Waa sheekaysanaynaa, luuqaan iska soo qabanaynaa aad ergacaliye.
Waradha ustaad, waa islaamay adiga kabtanka iyo dhammaantiin waa islaamay.
Waa kaa qaaday gaani 22. Soo dhow inaad ergacaliye, soo dhow. Kabtan Cabduuna.
Macallin, aad iyo aad.
Niyo, insha Allah waa sheekaysanaynaa inaan haddii aan ka dhigo luuqa aan ku soo hadlo insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, macallin, halgankaaga halkaa ka sii wad. Annagoo harti ah oo Puntland iyo Maakhir iyo Khaatumo leh baa ku taageersan. Qof xunoo niiq soo yiri waxba kaama bedeli karo. Caruurahana afkaan jebinaynaa ilaa iyo maalintii xabaddu dhacday ilaa iyo hadda. Adeer, waxaad ku jirtay dagaalka ku jirtay. Dee cadowguna mataqaanaaye qofka ninka kululeeya oo ama af kula dagaalama ama adin kula dagaalama way hadal hayaan. Qofka keliya maanta harti ah oo Isaaq hadal hayaan adiga iyo waxaanu aragnaa Cabdimadoobe iyo ninkii odayga ahayoo Waranle baanu u jeednaa. Raggaas markay jiidaa xiga, adeer, qof la hadli kara ma jiro. Qofka hartiya wax ka sheegana waxaanu u naqaanaa in uu halgankayagii dhabar jebinayo. Guul baana kuu rajeynayaa macallin, halgamaa weyn baa tahay, waana ku soo qabanayaa macallin, aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa maasta adeer gacli, Allah ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Allah ku sharfo, taariikhdaa ku xusi doontaa. Waxba inagama joojin karaan Isaaqan iyo horgallada soo urursaday, waxba inagama joojin karaan. Ujeedadoodu waxa weeye inay joojiyaan live-ka iyo social media iyo karbaashka la karbaashayo marka.
Allah xafidullah macallin, haye haye, waa tukanaya xilliga annaga.
Aad iyo aad baa maasta, aad iyo aad baa maasta. Karta waa soo qabanaa insha Allah, waa soo qabanaa adeer macaan, waa soo qabanaa insha Allah.
Ustaad, maxaa haysaa? Xaaladda ka waran?
Waa ku sii salaamaya. Raggaa kale soo qabso, boosaan ku banaynayaa.
Dalmarow, Dalmar, Dalmar, waaya inaad argacaliya ninka la yidhahdo Dalmar 22, gaani 22 kusoo dhawow.
Waar weedha ustaad, waa ku salaamay, maxaa haysaa? Xaaladda ka waran?
Wallahi waa fiican adeer, aad baa loo wacayay, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, waa isku rakiban tahay dee. Allah Allah wataa wehelma doono wey, waxba laynagama joojin karayo. Waxay isku dayayaan inayna aamusiyaan oo karbaashka laga yareeyo.
Wareedha waa saas.
Marka Marka
Wareedha ustaad, ma maqlaysaa? Ustaad, ma maqlay?
Si wacan, si wacan.
Horta Sideeda ninka ragga, sida ninka ragga markuu muuqdo waxaa weeye dacado badan buu yeelanaya, ma ogta?
Waa hubaal.
Xiliyaha lagu dhegayaa, waa waxyaalo fara badan baa lagu sameeya, ma garanaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa samaysaa
aad iyo aad.
Waxaa samaysaa, waxaa ku mashquulin, waxa weeye dadka yaryar ha u jawaabin, hore u soco. Waxaa dee u gashay SSC waa loogayaa, nin walba waa garanayaa meesha u joogto, waa la garanayaa. Marka waxaa samaysaa, ha ku mashquulin dadka yaryar, ha u jawaabin, hore u soco, ka laandheere, garanaysaa? Nimanka cadowgaana dee way soo ognaa iyaga.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi waa
Waxba ha u jawaabin dadkan kuwa yaryarka maaragtay meelaha ka hadlay, ha u jawaabin. Nin afkaaga ka hayso, waxa weeye cadowgaa badan oo de
Waa ballan weeye.
Marka hore u soco baan ku leeyahay.
Carab intay qaadaan ma caaya maanta waa caayay reerisi yeelkadeeda.
Waxba reerka dhexdiisa ha la hadlin, waxa ku caayi waxa macnaha nin ragaad u tahay, ma ogtahay? Marka ka laandheere waxaas baa ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa talo muhiim adeer gacli, Allah ku
Ka laandheer, ha u joojin.
Ay.
Hawsheenaa sii wadanaa, halgankeennaa sii wadanaa, halkaa aga ka sii wadan ku leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, inagama joojin karaan. Ilaahay baa wata waxa kan, wax Ilaahay watana lama joojin karayo. SSC iyo halgankayga iyo aniga hawlahayga cid joojin kartaa ma jirto. Gaani, ma maqlaysaa codkayga? Maqlaysaa Gaani?
Waa ku maqlaya walaal, waa Siciid Jaac aniga kula hadlaya, ku maqlaya.
Ah, Siciid Jaac, walaal gacliya, see tahay?
Fiicanaya, alxamdulilah walaal.
Libax libax dhalay waa saas wey walaal, hore uga soco weeyaan, hore horaa looga soconaya, hore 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 hore. Shaashadda aad u gargaraaca, cidina isma hortaagi karta anaga halgankayga iyo SSC toona, cid ban jari kartaa ma jirto.
Me sidaa weeye, haa, me cid hortaagi karta malaha. Waxaa samaysaa
Ku mashquuli mayno, horaa uga soconayna, horaa uga soconaa, danahayga soo galanaa.
Haa, me ku mashquul mayno, ku mashquul mayno. Waxa weeye dee nin waliba waxaa tahay waa ogyahay. Cadowgana waxay isku dayayaan inay maaragtay dee dadkaaga kaa hor keenaan, ma ogtahay? Oo isku keen hor keenaan, isku keen jabiyaan. Nagaa la doonayaan isku keen jabiya, ma ogtahay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa samaysaa, weligaa feejignow, waxa weeye kan cadowgaa iyo garanaysaa, weligaa feejignow baa laga baahan yahay macnaha.
War dib u dhici mayso.
Marka waa la isku ururiyaa meesha, waa media.
TikTok waa ku cusbaa iyo social media oo waa ila heleen. Waa khibrad weeyaan, khibrada barta weeyaan. Midda kale madaxweynayaasha iyo wasiirada cod laga duubaa iyo madaxweynayaasha. Haddeer Xasan Sheikh waxa haysta ma aragtay? Waxay ku soo celceliyeen carruurteyda haddaad saddex dabaq dhisto iyo haddaad shan dabaq dhisto iyo odayga Xasan Dhiiqo waa lagu soo celcelinaya. Waxay u keentay garaafo weyn arrintaas. Marka waa lagu
Maya dee tusaale in cod lagaa raadiyo, tusaale waxay kugu filan tahay inaa nimankaas macnaha ay dee ay meel adag kaga macnaha ay ka taagan tahay, ma garanaysaa? Inay macnaha marka waxaa samaysaa horumarkaaga laga xun yahay, waxaa la doonayaa in adiga dadkaaga laga hor keeno oo adiga dadkaaga madaxa la isu geliyo. Marka waxaa samaysaa weligaa is ururi, waxa weeye laandheere, dadkaagana ka laandheere, ha u jawaabin, waxba ha ku afcelin, ha ka ficil qaadan. Waxa weeye yay ku dadkaaga macnaha hadalkooda iyo macnaha marnaba yay dareen yay ku gelin, garanaysaa?
Aad aad iyo aad walaal macaan.
Annaga hal cadow baan leenahay, hal cadow, hal cadow baan leenahay inagu.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cadowgeenaas indhaha ku haynaa, waxba hoosteenna ha u joojin.
Waa saas walaal, mar damba dhici mayso dee. Baasha waa khibrado inuu baan ku cusbaa baashan dee, waa social media iyo TikTok iyo waxa kan. Marka waa khibrad bay noqonaysaa insha Allah, mar dambana dhici mayso. Sidaa sheegteena dadka ku mashquuli mayna dhalinyarada ah, waxa weeyaan in la kor iyaba waa intay doonaya weeyaan in laisu jawaabo oo la iscadaawadeysto oo la iscacaayo.
Marnaba.
Marka kor baa looga baxaya, kor baan uga baxaya, kor kor. Taladaana waa qaatay walaal gacliye. Taladaasna waa qaatay, soo dhow.
Macalka Foto, waa ku salaamay. Niyahow, waa waxa weeyaan dadka badanaa qofka hadduusan mucaarad lahayn Waa qof xunba. Anuu taasaan aaminsanahay. Waa inaad mucaarad leedahay, waa in lagu Lagu mataqaanaa lagu maagaa, dulqaadkaagay ku xiran tahay.
Aad iyo aad.
Marka dadkan inamadan dhalinyaradan ku maagaysa ama hadalkii uu kaa yara fakaday, labadoodaba markii aan eego hadalka qofka bini'aadanka waaba xadiisba: kullu bini'aadan qadaayin wa kayr alqadaayina tawaabin. Bini'aadan oo dhan wuu qaldamaa, ambiyadii baa qaldamaysa, macdallahi waa bini'aadan.
Aad iyo
Dadkaana mid baaba jirtaba qof weyn wixiina dhex mara nimankan way garanayaan, annagana haddaana miir lahayn waanu ognahay. Way adag tahay saan isugu nimaadno, sababtoo ah haddaan isku nimaadnana maan xisaabtan Soomaaliya oo dhan baaba kala tegaysaba, macdallaahi.
Aad iyo aad.
Iyagana laftigooda meeshay aadayaan ha aadaan, annagana meeshaan aadayna biniaadanka waayaan, xaaska iyo reerkaagaa kala taga. Marka dadkan dad isfahmayna maaha. Hadalkaa tirina qofka fikraduu leeyahay, haddaad doonto waa taageeri kartaa fikradaada, qofka fikradiisa isaga uu xor u ah, laakiin iskuma imaanayno.
Kuwa ma taageersani, kuwa ma taageersani, waa iska niyow.
Maya, Isaaqii annaga way noo kala dhamaatay inaadeer, ma garata?
Ma inaad.